In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah wkhayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu aleyh wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadin illahu minha wa iyaakum. Soo dhowaada, waxaynu halkan gudagelaynaa kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam. Waxaynu xalay soo dhammaynay baabu salaati tadawuc, sifaati salaad, sifadii salaadaynu soo dhammaynay, abwaabtii sujuudu sahwigaynu soo maray, abwaabtii salaada tadawuca ee sunnada ah, ee duxada iyo salaadaha faralkaa sunnooyinka la socda ee loo yaqaano nawaafisha ayaynu soo maray. Waxaasoo dhan baynu soo marray. Caawa halkan waxaynu ka gelaynaa baabu salaatu aljamaaca iyo walimaama, salaada jamaacada wixii ku saabsanaa iyo imaamada, cidda salaada tukinaysa iyo xukunkeeda baynu halkan ka gudagelaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi xadiiska ugu horeeya waa saddex, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, isagii aabihii ba ilahay raalliha ka ahdee. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala alla ly slam, qaala wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: salaatu ljamaaca, salaada jamaacadu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfaddi, salaada uu qofku keligii tukadaa waxay ka fadli badan tahay, bi27 daraja, 27 derajo ayay ka fadli badan tahay. 27 derajo ayay ka fadli badan tahay. Salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay, afdalu min salaati alfaddi, salaadu qofku keligii tukada waxay ka fadli badan tahay bi27 daraja, 27 derajo. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxaa ugu sugnaaday, can xadiisi Abi Hurayra, xadiiskii Abu Hurayra radi allahu canhu, nebigu inuu yidhi: bi25 juz-a, salaada jamaacadu waxay ka khayr badan tahay salaadu qofku keligii tukado bi25, 25 juz-an qaybood. Wakadaa waxaa la mid ah lilbukhaariyi, Imaamu Bukhaari waxaa u sugan oo uu soo saaray can Abi Saciid Alkhudriy, wa qaala wuxuu yihi darajatan, halka juz-an uu ka yidhi, macnaha bi25 darajatan, 25 derajo ayaa salaada jamaacadu ay dheer tahay salaada qofka keligii uu tukado. Marka 27-na way soo arooreen, 25-na way soo arooreen. Waayahay, allahu mustacaan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sida salaada qofka keligii gurigiisa ku tukadaa looga fadli badan yahay, oo ay salaada jamaacadu ama 25 derajo ama 27 derajo salaadiisa dheer tahay. Waayahay, qofkan marka waxaa looga jeedaa waa qofkii isagoon cudurdaar haysan gurigiisa ku tukaday. Muxuu luminayaa? Hal derajo quru gurigiisa ku helayaa. Hadduu jamaacada tagana muxuu heli lahaa? 25 derajo ama 27 derajo. Ka warran qofku isagoo jamaacada aada oo aan salaad guri ku tukan hadduu xanuunsado, ka warran? Waxaa loo qorayaa intii masaajidka uu ka heli jiray, 25-kii ama 27-kii derajo ayaa hadduu cudurdaar leeyahay loo qorayaa. Idaa marida alcabdu buu nebigu yidhi, hadduu addoonku, waa iska sharaxa ayaan xadiiska ka akhriyayahay, idaa marida alcabdu, hadduu addoonkii uu xanuunsado, aw saafara, kutiba lahu, waxaa loo qoraa maa kaana yacmalu, wixii uu samayn jiray, saxiixan, isagoo caafimaad qaboo, muqiiman, aan safar ahayn. Haddii marka uu safar galo ama uu xanuunsado ama ashqaal kale oonu awoodi karin inuu jamaacada tagaa, xagga cabsi oo kale iyo ay timaado, intii jamaacada uu heli jiray baa loo qoraya. Waayahay, Xadiiska waxaa kaleynu ka qaadanaynaa inaanay salaadu haddii qofku jamaaca uu ku tukan waayo inay ansaxayso, oo xadiisku wuxuu leeyahay afdalu ljamaaca, jamaacadii way ka fadli badantah. Marka lama dhihin jamaacadii jamaacalaan salaadii idinka gudi mayso, lama dhihin, khilaafan libacdi alculamaa. Muwafaq maarata Muwafaqudiin Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay laa naclamu axada awjaba icaadata calaa man sallaa waxdah. Qofka keligii tukada een jamaaca la tukan cid tidhi ha soo celisa salaada maanaan arag buu yihi, maanaan arag. Waayahay, xadiiskan waxaynu aragnay ninna waxaa la yidhi 25 derajo ayuu helaya hadduu jamaacada ku tukado, ninna waxaanu la yidhi 27 derajuu helaya. Sidee lagu jamcinaya? Imaamu qaala Diibi wuxuu yihi fi xadiisi Abi Hurayra bi25 wa fi xadiisi Ibni Cumar bi27. Waayahay, wuxuu yidhi see laysu waafajinaya? Wuxuu yihi ana zaa'ida mutaakhirun can inaaqis, zaa'idka ayaa mutaakhir ka ahaa can inaaqis, lianna Allaha yaziidu cibaadahu min fadlih. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcin karaa in markii hore dadka la siin jiray 25, oo nebigu uhi ninka salaad jamaaca tukadaa 25 derajuu helaya, kaan jamaaca tukanna hal derajo. Kadibna haddana loo sii badiyey oo la yidhi ninka jamaaca helaya, ninka jamaaca tukadaa 27 baa looga dhigay, kaan jamaaca tukanna hal derajo. Saas waa lagu jamcin karaa buuhi. Waayahay. Waayahay, culimo kalena waxay yidhahdeen maaha ninka 25 derajo helaya marka loo eego ikhlaaskiisa, salaadiisa, dahaaradiisa, qur-aankiisa, salaaduu tukaday 27-ka ta uu ku helay baa ka fadli badan tuu 25-ka ku helay, leanna dadku salaadahay tukanayaan isku derajo maaha, isku derajo. Marka jamaacadiina haba ka wada qayb galaane, salaada ay tukadeen isku derajo noqon mayso. Culimada qaarna sidaas bay yidhaahdeen, wallahu aclam. Xadiiska kale, wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala alla ly slam, qaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Ilaaha gacantayda naftiisa ku haya, laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan amro dadka soo guraan dad ka mida saxaabada, oo fa yuxtadaba lasoo xaabeeyo, xaabo la keeno. Xaabadu waa wax dabka lagu shido. Uma aamura, aan amro, bisalaati, salaad in maaratay amro oo fa yu'dana loo aadaamo laha salaada ah. Kadib salaad aan amro, salaadii loo aadaamo. Uma aamura, aan amro, rajulan, nin, intaan anigu iska daayo inaan dadka tukiyo aan nin amro. Uma aamura, aan amro, rajula, nin oo fa ya-umma, ninkaasi uu tukiyo, annaasa, dadkii. Nin aan amro, ninkiina uu salaadii dadka tukiyo ayaan tamaniyey. Uma dabadeedna ukhaalif, marka salaadii la galo aan ciidanka haysto. Uma ukhaalif, aan u gadaal maro, ilaa rijaalin, rag aan aado, raggaasoo laa yashhaduuna, aan soo xaadiraynin, asalaata, salaada jamaacada. Dadka guryahooda ku tukanaya aan guryahoodii la aado, raggiyo xaabadii wada, oo fa uxariqa, aan kusoo gubo, calayhim, guudkooda, buyuutahum, iyagoo guryahoodii ku tukanaya aan kusoo maarata aan soo gubo, dab soo sugo. Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, nebigu wuxuu idhi: low yaclamu, hadduu og yahay, axaduhum midkiin, hadduu og yahay axaduhum midkiin, yani midkood dheh, low yaclamu, hadduu og yahay, axaduhum midkood, annahu isagu yajidu, inuu helayo, caraqan, laf hadduu helayo, oo samiinan, waxoogaa baruuri ku taallo, yani laf, yacnihii waxoogaa samiin, yani hilib baruurli uu ku yaallo hadduu ka helayo masaajidka, aw mirmaamatayni, ama uu ku helayo mirmaamatayn. Mirmaamataynku waxa weeyaan maa bayna adlaaci shaati min allaxm. Mirmaamatayn waa hilibka udhexeeya feedhaha, maa bayna adlaaci shaati min allaxm. Mee qolo kalena waxay yidhahdeen qiila maa bayna dilcay shaati min allaxm. Marka labadeeda labada raaf ee neefka adhigaa lugta uu ku socdo, labada raaf hilibka yara udhexeeya waa la yidhi mirmaamateynka. Waxaa kaloo yidhi maaha hilibka maaratay halkan sararta, labada feedhood ee yaryar, feedhaha sararta Hilibka yara udhexeeyana mirmaamateynka waa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi waan kusoo gubi lahaa guryahooda kuwa jamaacada ka hadhaya, ilaa naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low yaclam og yahay axadahum kuwa jamaacada hadduu midkood og yahay annahu yajidu inuu helayo masaajidka haddii la yimaado caraqan laf oo samiinan waxoogaa hilib baruuri saaran yahay, aw mirmaamatayni ama raafka maaratay labada qoobee neefka adhiga raafkiisa hilibka yara udhexeeya, ama labada feedhood ee maaratay neefka maaratay hilibka udhexeeyo xasanatayni wanaagsan, hadduu og yahay inuu ka helayo masaajidka, la shahida wuu iman lahaa alcishaaa salaada cishaai, hilibkaasuu soo doonan lahaa. Muttafaqun caleyh. Walaftu xadiiskuna wuxuu sugnaaday lilbukhaariy. Jamaacadu inaan laga hadhi karin buu xadiisku maaratay daliilu yahay, waayo nebigiiba hadduu yihi qofka jamaacada ka hadho waan soo gubaya oo dil ay tahay, ilahina yihi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha, waa arrin halisa weye. Lidaalika ragga jamaacadu maaratay laga rabo waxaad moodaa in xadiiskani uu waajibinayo jamaacadu inay waajib tahay, leanna xanaabilada iyo in badanoo ahlulxadiiska ka mida iyo daahiriyadiyo waxay ku tageen jamaacadu inay fardulcayn tahay, halka aimada kale ay yidhaaheen qaarkood waa fardulkifaaya, oo haddii koox ka midi ay jamaacadii u qumaan inta kale derajadii unbay 25kii derajo ama 27kii derajo unbay waayayaan. Sidaa daraaddeed labada waxaad mooddaa inay xoog badan tahay inaan qofku cudurdaar la-aan jamaacada uga hadhi karin, waayo nebigii baa yidhi waxaan doonayba intaan xaabo soo gurto inaan guryahooda ku gubo, walciyaadu billaah. Marka waa arrin halisa weeye. Xadiiskana waxaa soo saaray muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa ayaa isku waafaqay, lafdigana Bukhaari baa iskale. Xadiiska kale wuxuu leeyahay wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku sala allahu alay wasalam athqalu salaatin, salaata ugu culus cala almunaafiqiina, munaafiqiin salaada ugu culus ee munaafiqiintu aanay tukan karin waa salaatu alcishaa, salaada cishaay weeye, iyo wa salaatu alfajri, iyo salaada subax. Labadaas salaadood baa munaafiqiinta ugu culus. Walow yaclamuuna hadday og yihiin munaafiqiintu maa fiihimaa, labadaas salaadood ajarka ku jira, salaada cishaayi iyo salaada subax, la aatowhumaa mid walba way iman lahaayeen, walow xabwaa, iyagoo gurguuranaya hadday doonaan, xataa hadday xanuunsanayaan way soo gurguuran lahayn. Walow xabwaa ha calaa rukabihim. Maarata xadiiskan aan kusoo marray tarqiibka iyo tarhiibka oo tasxiix maaratay saxiix maaratay kutubta labada qeybtu tasxiixiye Albani, walow maaratay walow xabwan, iyagoo gurguuranaya. Maxay ku gurguuranayaan? Calaa rukabihim ayaanu soo marray, lakin dee riwaayadani muttafaqu caleyhi waxay iyagoo gurguurayin bay ma lahayn haddaanay xataa soo socon karaynin. Wa canhu waxaa laga wariyay Abu Hureyre qaala inuu yidhi ataa nabiya, nebiga waxa u yimi rajulu ninoo acmaa indhala, fa qaala wuxuu ku yihi ninkii indhala waa Camar ibn Abi Maktuum buu ahaa, sida xadiisu sheegeen. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahow, innahu arrinkii shanigu wuxuu yahay laysa lii iima sugnaanin qaa'idun mid isoo kaxeeya, ila waan indhalaayahaye, oo yaquudunii iisoo hogaamiya ila almasjidi, masaajidka cid ii soo kaxayso ii soo hogaamisa anigu melihi buu yidhi rasuulka sala alla alay slam. Oo farakhasa nebigu waa u baneeyey lahu gurigiisa inuu ku tukado. Falamaa walla markuu jeestay ee uu tegey baa dacaa wuu u yeedhay nebigu hu Camar ibn Abi Maktuum buu yidhi ninkii dhalaa. Fa qaala wuxuu ku yihi nebigu sala allahu alay slam hal tasmacu ma maqashaa annidaa'a, aadaankii ma maqashaa, bisalaati salaada meesha looga aadaamayo gurigaaga ma laga maqlaa? Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yihi fa ajib haddaba. Qaala wuxuu yihi fa ajib, waa inaad aadaanka soo ajiibtaa, lagaa yeeli maayo mar haddaad maqasho ama soo lugee ama qaa'idoono aday ku taallaa salaada ajib. Rawaahu Muslimu. Xadiiskii kale ee ku saabsanaa inuu nebigu kusoo gubi lahaa kan baa isna kasii daran. Marka jamaacada salaadu amarkeedu iyo halkuu maraya baad arkaysaa, ilaahuna waafaji. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam qaala nebigu wuxuu yidhi man samica nidaa'a, qofka aadaanka maqla oo falam yaati aadaankii markuu maqlo aan iman oo salaaddii jamaacada iska daaya, falaa salaata salaadi uma sugnaanin lahu ka ilaa min cudrin, cudurdaar mooyaane. Qofka isagoo salaadii aadaankii maqlaaya masaajidkii iman waaya, salaadii uma sugnaaninoo loo qori maayo ilaa min cudrin, cudurdaar nin le mooyaane. Oo cudurdaarku muxuu noqon karaa? Dagaal baa dhacay, masaajidka iyo inta udhaxaysuu ka baqayaa, roob baa da-aya, maxaa la yidhaahdaa, isagu wuu xanuunsanayaa, dhibaatooyin kalaa dhacay, marka waa cudurdaaroo dee markaa suurtagal maaha. Rawahu Ibnu Maaja wadaariqudni wa Ibnu Xibaan Waalxaakim. Xadiiskana Calaamat Albani baa maaratay saxiixiyey, kutubta Sunna Ibnu Maaja iyo kutubtiisa kale ayuu ku tasxiixiyey. Wa isnaaduhu calaa shardi Muslim buu yihi Xaafid Ibn Xajar. Xadiiskani sanadkiisu Muslim maratay rijaashiisa ayaa maaratay ku jiro oo shardiga Muslim ayuu gutay. Laakiin rajaxa bacduhum, culimada qaarkood waxay rajaxeen waqfahu, xadiisku inuu mawquuf ku yahay maratay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas inuu yahay maratay waa yahay. Marka nin la yidhahdo xadiiska waxaa ku jira Abu Jinaab oo daciifa baa ku jira oo mudalisa, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid. Abu Jinaab Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibaan iyo Daaraqudni iyo Xaakim ayaa dariiqyo kale ku wariyey. Man samica nidaaa, qofka aadaanka maqlo, falam yujib falaa salaata lahu ilaa min cudrin. Xaakim wuxuu yidhi, laakiin qaala Xaakim waqafahu Qundaru wa akharu asxaabi Shucba. Qundar iyo dadka ugu badan ee Shucba ka wariyey xadiiska mawquuf bay ka dhigeen. Walahu shawaahid, xadiisku shawaahid badan buu leeyaho saxiix maarata saxiix ka dhigday. Xadiisu Abi Muusa waxaa maarata Xaakim wariyey, Bayhaqi waa yahay. Calaa kulli xaal, Calaamat Albani isagoo shawaahiddaa eegaya xadiisku waa saxiix buu yidhi, khilaafan limaratay libni Xajar oo ku daciifiyey xadiiska fi Talkhiis Alxabiir, oo yidhi waxaa ku jira Abu Jinaab oo mudalisna ah. Waa yahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Laakiin axaadiis saas oo kale soo aroortay oo kii Ibnu Mascuud uu ka mid yahay ayaa ku soo aroortay. Waa yahay. Xadiiska kale waxa uu yidhi wa can Yaziid ibn Laswad, Yasiid ibn Alaswad radi allahu canhu, annahu sallaa, Yasiid ibn Aswad wuxuu la tukaday maca rasuulillahi, rasuulka ilahi buu la tukaday sal ly slam, salaata subxin, salaadii subax ayuu rasuulka la tukaday. Falamaa markii sallaa uu tukaday rasuulullahi, rasuulka ilaahay sala alla alay slam markuu tukaday, idaa huwa waaba isagiyo, annahu sallaa maca rasuulillahi buu la tukaday salaata subxin, salaaddii subax buu rasuulka la tukaday ninka la dhaha Yasiid ibnu Aswad. Waa kow. Falamaa sallaa markuu tukaday rasuulullahi, rasuulka ilahi sal ly slam, idaa huwa waaba birajulayni, rasuulkii oo arkay laba nin oo lam yusalliyaa aan jamaacada la tukan. Markaanu jamaacadii la ka baxnay baa waxaanu aragnay xagga dambe laba ninoo aan rasuulkii la tukan jamaacada. Oo fa dacaa waa u yeedhay bihimaa labadoodii, oo fa jii'a waa la keenay bihimaa labadii nin ee xagga dambe fadhiyey, tarcadu firaasahumaa, iyagoo sararahoodaasi gariiraya. Ile rasuulkii baa la kaalaya. Tarcadu iyadoo gariirayso firaasahumaa labadooda sararood cabsi daraaddeed. Fa qaala lahumaa, nebigii baa wuxuu labadii nin ku yidhi sala allahu alay wasalam, maa manacakumaa, maxaa idiin diiday? Maa manacakumaa, maxaa idiin diiday an tusalliyaa, inaad nala tukataan macanaa annaga jamaacada? Maxaa halkaa idin fadhiisiiyey annagoo salaaddii ku jira buu rasulku yidhi sala alla alay slam. Qaalaa waxay yidhahdeen, qad sallaynaa, waanu tukannay, fii rixaalinaa, guryahayagii baanu kusoo tukannay. Qad sallaynaa fii rixaalinaa. Qaala wuxuu yidhi marka, falaa tafcalaa, sidan ha samaynina, falaa tafcalaa, ha samaynina sidan. Idaa sallaytumaa, haddaa ku tukataan labadiinanin fii rixaalikumaa, guryihiinnii haddaa kusoo tukataan, suma adraktumaa, dabadeedna aa soo haleeshaan alimaama, imaamkiina aa soo haleeshaan, oo walam yusalli imaamkiinina aydaan maaratay, walam yusalli aanu tukan. Gurigaagii baad kusoo tukatay, roob baa da-ayay, waxaas tiri jamaacadii ka gaadhi maysid, gurigaagii baad kusoo tukatay, kadibna masaajidkaad soo aaday, mar imaamkaagii baad soo haleeshay, walam yusalli, isagoo imaamkiina weli jamaacadii tukin, fa sallayaa, la tukada, macahu, imaamkana mar labaad salaaddii la tukada. Salaaduna waa isku mid, tii guriga aad kusoo tukatay uun mar labaad imaamkaaga la tuko. Fa innahaa, maxaa yeelay, fa innahaa salaadan aad tukanaysee dambe, lakumaa, labadiinna waxay idiin noqonaysaa buu rasuulku yihi, naafilatun, sunne. Waajibkiinii gurigiinni baa kusoo tukateen, tanna sunne ayay noqonaysaa. Rawaahu Axmed walaftun lah wathalaatha wasaxu Tirmidi wabni Xibaan. Xadiiskana Albani maaratay isaguna wuu saxiixiyey, xadiiskuna waa saxiix. Sunnada nebiguna waa sidaa. Masaajid haddaad timaado aan laga tukan, la tuko adoo salaadaadii hore tukaday, maxaa yeelay ajar laba ajar baad helaysaa. Laakiin jamaacada muslimiinta ha ka hadhin, leanna dadku way shakiyayaan. Mar daad masaajidka soo gasho waxa la is odhanayaa, muxuu idinka goostay salaada, muxuu qofkani salaada? Dad su'aalo badan bay isweydiinayaan.
Wacan Abi Hureyra radi allahu canhu qaala wuxu uhi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxu sal ly slam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama in lagu daydo, bihi imaamka. Jamaacada imaam baa tukiya. Marka jamaacada imaamka la tukanaysaa, imaamku markuu istaagay salaada uu isu taago waa inay isu taagaan, markuu xidho waa inay xidhaan, markuu faatixada akhriyo ee uu yidhaahdo maaratay walow taaliin aamiin, waa inay yidhaahdaan iyana aamiin. Haddaba lu fiirso, ha marka uu maaratay qur-aanka akhriyayo waa inay dhegeystaan, markuu rukuuco waa inay la rukuucaan, markuu kasoo kaco waa inay kasoo kacaan, markuu sujuudo waa inay la sujuudaan, markuu kasoo kaco waa inay kasoo baxaan. Saas weeye. Inamaa jucila alimaamu waxaa loo yeelay liyutama in lagu daydo bihi isaga. Fa idaa kabara, markuu imaamku allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu, allahu akbar dhaha. Wailaa maaratay walaa tukabiruu, yani ha takbiirsanin oo allahu akbar ha odhanina, xataa yukabira, ilaa uu isagu allahu akbar yidhaahdo, isaga ha ka hor odhanina, leanna salaadii isagu ilaa uu xidho adigu ma xidhan kartid. Adigu haddaad ka hor xidhato salaadaa jamaacadaasi ansixi mayso. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, la rukuuca oo ka daba taga. Walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkaca, ilaa uu rukuuco, rukuucda ha kaga horeynina. Waidaa qaala, markuu kasoo kaco rukuucdii oo uu yidhahdo samica allahu, ay ajaaba allahu, ilaahay ha aqbalo, liman ciddii xamidahu mahadisa, faquuluu, waxaad tidhahdaan: allaahuma ilaahayow, rabbanaa, rabbigayow, laka adiga ayay kuu sugnaatay alxamdu mahadi, sidaa ku dhaha. Waidaa sajada, marka uu sujuudo, fasjuduu, maaratay la sujuuda imaamkii. Waidaa sajada, markuu sujuudo imaamkiini, fasjuduu, la sujuuda. Walaa tasjuduu, ha sujuudinina, xataa sujuudo, walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa uu sujuudo imaamku ha sujuudina. Waidaa sallaa, markuu imaamkii ku tukado, qaa'iman, isagoo taagan, fasalluu, tukada, qiyaaman. Imaamkiina uu taagan yahay soo maaha? Idina istaaga, ila imaamkaa lagu dayanaya. Waidaa qaacidan, isagoo fadhiyana, fasalluu, tukada, qucuudan, idinkoo fadhiya, ajmaciina, dhammaantiin. Rawaahu Abi Daawuud wa hada lafduhu wa asluhu fi saxiixayni. Xadiiskana Calaamat Albani baa yidhi waa saxiix, inta saxiixeynka ku taalla dee mooyaane, inta kale ee maarata kutubta kale kusoo aroortay sida Abi Daawuud iyo keyrkii. Xadiiskuna saasuu saxiix ku yahayo. Waynagii xalay mise habeen hore markaynu akrinaynay, xalay bay hayde, sifatu salaati nabiya waynagii ku jamcinay, mise habeenkii kasii horreeyay bay hayde, in waktigii nebiga geeridiisa ka horreysay sidan xadiiskan lagu camal fali jiray. Laakiin geeridii rasuulka nebigu wuu fadhiyey, Abubakar iyo saxaabadii nebiga la tukatayna way taagnaayeen. Marka Imaamu Shaaficiya aimada in badan oo ka midi xadiiskaas bay qaateen, waxay yidhahdeen xadiiskan xukunkiisa xadiiskaa kalaa nasakhay. Culimada qaarna way jamciyeenoo Imaam Axmed iyo marka xadiisku mansuukh maaha haddii imaamku isagoo fadhiya uu salaada bilaabo, dadka kalena waa inay la fadhiistaanoo fadhi lagu wada tukadaa iyagoo ku dayanaya. Haddiise imaamku iyagoo dadku safki salaadii galay, ilay nebigu markan uu geeriyoon doono saxaabada iyo Abuubakarba salaadii way xidheen, deedna nebigiibaa safkii soo galay. Abubakar baa marka salaadii intuu dib u baxay nebiga ku wareejiyey macnaahaan, deedna nebigiibay saxaabadii imaam ka dhigteen, laakiin salaadda way sii bilaabeen. Marka Imaam Axmed wuxuu leeyahy haddii lasii bilaabo aimadu dadka la tukanaya imaamka way taagnaanayaan, sidan maaratay nebiguba uu markana u fadhiyey dadka la tukanayana ay u taagnaayeen, leanna salaaday ka hor xidheen. Amaa salaada imaamku hadduu fadhi ku bilaabo dadku waa inay la fadhiistaan. Saasuu Imaam Axmed ku jamciyo labada xadiisba waa in lagu camal falaa buu yidhi. Waayahay, allahu mustacaan. Xadiiska kale, wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sal ly slam, ra'aa wuxuu ku arkay fii asxaabihi, saxaabada rasuulka wuxuu ku arkay nebigu ta'ahura, iyagoo dib dhacay. Macnaha wuxuu arkay salaaddii jamaacada intii loogu talagalay inaanay dadkii iman. Oo faqaala, dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii sala allahu aley wasalam: taqadamuu, war horow soo socda, yani masaajidka dib maarata halka dambe ha istaagine. Yani wuxuu arkay saxaabadii oo dib u dhacday oo aan safkii hore iyo soo buuxin, sidaa dheh. Faqaala nebigu wuxuu yihi: taqadamuu, waar horow soo socda, oo fa atimuu, igu dayda, bi aniga igu dayda oo aniga iisoo dhawaada. Walyatim maaratay walyatama maaratay ha walyatama ha idinku daydo, walyatama ha idinku daydo, bikum idinkana, man ciddii bacdakum, ciddii idinka dambaysaana safka kale idinku xiga ha u soo dhawaato, oo qolo anigana qola ha igu dayato, qolada aniga igu dayatana qolada ku xigta ha ku dayato, kuwa kusii xigana kuwa kusii xiga ha ku daydaan. Rawaahu Muslim. Saas weeye. Marka lama ogola Inaad safkii halkaa shishe qaar ay maaratay ka sameeyaan, qaarna ay imaamka maaratay ku xigaan, lama ogola. Waa in safka imaamka ku xiga lasoo buuxiyaa, haddana safka labaad waa in la buuxiyaa, ka saddexaad, ilaa safka uu buuxsamana saf kale lama sameeyo, waa lama sameeyo, lama ogola, baatil bay noqonaysaa, walciyaadu billah. Wa can Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ixtajara, wuu isku xidhay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sal ly slam, masaajidka gudihiisa, xujratan, qol yar oo maaratay loo sameeyey caw wareegsan oo masaajidka gudihiisaabaa nebigu isku xidhay, taasoo ka samaysan bikhasafatin, caw ka samaysan. Khasafa waa wax maarata yani waxay ka samaysnayd xasiir bay ka samaysnayd. Macnaha nebigu masaajidkiisa gudihiisa baa qol yar looga sameeyeyoo inta tiirar yar lagu taagay baa salligan cawda ah baa lagu wareejiyey si nebigu halkaas uu ugu cibaadaysto. Weliba Ramadaan bay ahayd. Ixtajara rasuulullahi, rasuulki Ilaahay baa samaystay xujro, xujratan, qol yaroo ka samaysan bikhasafatin, caw ka samaysan, oo fasallaa, wuu ku tukanayey, fiihaa, meeshaas. Markii salaaddii cishaa la tukaday buu salaadihiisii sunnooyinka, ila waa Ramadaane, cibaadadii bilaabay. Oo fatatabaca, waxaa raacraacay, ilayhi rasuulka, rijaalu, rag baa eegay rasuulkii oo caabud maarata Ilaahay halkaa ku tukanaya, soo eegay oo soo raacay, oo wajaa-u, way yimaadeen. Markaasay halkii qolkiisii yaraa dabadiisa, ila way arkayaan inuu nebigu marna kacayo, marna rukuucayo, marna sujuudayo. Wajaa-u, way yimaadeen, yusalluuna, iyagoo tukanaya, bisalaatihi, salaadiisii bay ku xidheen, masaajidka bartankiisa kaga xidheen. Akmil xadiisa. Oo wa fiihi, waxaa ku sugnaa: afdalu salaati almar'i, salaada qofka waxaa ugu fadli badan, fii beytihi, tuu gurigiisa ku tukado, ila almaktuuba, maktuubada mooye. Muttafaqun caleyh. Marka nebigu markay habeenkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad markay la tukadeen buu habeenkii dambe soo bixi waayey. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi: waan ogaaday in salaadayda tukato, in maaratay ay dad ila tukadaan, waanan idiin soo bixi waayo, waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo. Waana taraawiixdii, waa asalkeedu halkuu ka yimid. Ilay nebigu taraawiixdii si khaaskayd buu tukanayay. Saxaabadii baa habeenkii la tukatay laba, saddex, afar, kadibna nebigu waa soo bixi waaye. Marka wuu sheegay markii dambe, wuxuu yidhi: waxaan idinku soo bixi waaye, waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo, laakiin waxaa ogaataan salaada qofka uu gurigiisa ku tukado marka sunnooyinka laga hadlayo baa ugu fadli badan, ila almaktuuba, tafaralkaa mooyaane. Muttafaqun caleyhi. Kadib taraawiixda ayaa nooleeyey waqtigii Cumar ibnu Khadaab, ayaa Cumar ibnu Khadaab iimaamu sameeyey. Ila markaa cidi ku waajibin mayso, sunnada nebigana horey u sugnayd oo loola tukaday sala allahu alay slam. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala, wuxuu ihi: sallaa, wuu tukaday, Mucaad baa tukaday, sallaa, wuu tukiyey dheh, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu tukiyey, biasxaabihi, yacni asxaabtiisii ayuu tukiyey iyo faamiligoodii, alcishaaa, salaada cishaay buu reer Bani Salama isku qoys ahaayeen intuu isagu la tukado rasuulka buu habeenkii cishaha iyaga sii aadi jiray. Markaasuu baqro oo kale iyabuu akhrin jiray, oo fadawala, wuu ku dheereeyey, calayhim, guudkooda. Reer Bani Salama ayuu baqro dabada u qabtay. Faqaala nabiyu, nebigii baa ku yidhi, marka wiil yar baa salaaddii ka goostay oo daalay oo dadkaa shaqaystay ansaarta ah. Markaasaa la yidhi: Mucaadow, salaaddii ninkaasaa kaa goostay. Markaasuu yidhi weliba: ninkaas waa munaafiq, ninkaas salaada maaratay iga goosanaya. Ninkii wiilkii yaraabaa isagoo xanaaqsan, wuu shahiidi doonaaye, ayaa wuxuu ku yidhi markii loo sheegay la Mucaad wuxuu yihi: munaafiq baa tahay. Wuxuu yihi: wuu arki doonaa buu ihi. Ilaahayna nifaaqii uu ka badbaadiyo, wuu shahiiday wiilkii yaraa. Marka ninkii wiilkii yaraa ayaa u tegay rasuulka oo yihi: Mucaad ibnu Jabal intuu kula soo tukado ayuu annaga noo yimaada, markaasuu salaada nagu dheereeyaa, annaguna dad beeralayo maalin dhan shaqaynayaanu nahay. Faqaala nabiyu, nebigii baa ku yidhi marka Mucaad intuu u yeedhay: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, Mucaadow, an takuuna in lagu yidhaa, an takuuna in la aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuuna, inaad ahaato, yaa Mucaad, Mucaadow, fataanan, mid dadka diinta ka fidneeya oo dadku diinta ay ka yaacaan miyaad doonaysaa? Idaa amamta, markaad dadka tujiso, idaa amamta annaasa, markaad dadka imaam u noqoto oo aad tujiso, hee, faqra, waxaad akhridaa, bishamsi wa duxaaha, wa shamsi wa duxaaha, habeenkii salaada cishaaye dadka ku tuki markaad faatixada akhrido. Wa sabbix isma rabbika lacla, sabbix isma akhri baa la yidhi. Waqra bismi rabbika aladii khalaq, bish maaratay suuratu liqra akhri. Walleyli idaa yakhsha, suuradda la waleyl idaa yakhsha akhri. Sidaas buu nebigu ku yidhi. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa ayaa isku wari maaratay baa isku waafaqay, oo lafdiganna limuslim, Muslim baa iskale, saas weeye. Xadiis kale wuxuu ahaa: gadaashaada waxaa ku tukanaya, maxaan ku dhahdaa, mid daciifa iyo mid alxaajaa iyo mid, maxaan ku dhahdaa, maarata Marka yani u naxariisa buu yidhi, u naxariisa buu yidhi. Marka nebigu saasoo kale nin axad buu ahaa sala allahu alay wasalam, aada u naxariis badanoo. Anas baa wuxuu leeyahy kuma maaratay rasuulka weligay gadaashii maan ku tukan imaam salaadiisu ay ka khafiifsan tahay oo haddana ka dhammaystiran tahay. Salaadiisu iyadaa hadda ka gaabnayd, haddana gaabnideedu may ahayn mid salaada amarkeeda baabiinaysee, maaratay mid dhammaystiran ayay ahayd buu maratay Anas bin Malik radia allahu canhu. Arrinta ku saabsan Mucaad ibnu Jabal, intuu nebiga salaadiisa faralkaa la soo tukado buu qowmkiisa salaad sunno ah isagoo sunno ay u tahay, ila salaadiisii faralkayd nebigu la soo tukadee, baa qowmkiisii ay ku daba tukan jireen. Marka culimadu waxay isku khilaafeen imaamatu mutanafil, nin sunno tukanaya oo imaama qof lilmuftarid ahoo isagu salaaddii waajibkay tukanaya ma ku xidhan karaa? Haa bay yidhahdeen. Fadahaba alxanafiyatu walmaalikiya walxanaabila, saddexdaa madhab waxay ku tegeen ilaa cadami sixati, inaanay suurtagal ahayn. Xadiiskanna way khilaafeen, waxaanay deliishadeen inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bih, in lagu daydo, ee falaa takhtalifuu calayhi, imaamka ha khilaafina. Marka salaada imaamka marka uu istaagayo, markuu rukuuciyo, markuu sujuuda ku daydaa la yidhiye, arrinta ku saabsan salaad sunnaa iyo faral shaqo kuma laha. Lidalika dahaba imaamu Shaafici iyo walawsaaci iyo wadaBari ilaa sixati itimaami almafturadi bilimaami mutanafili, nin sunno tukanaya oo imaama in lagu xidhan karo. Xadiiskan Mucaad bnu Jabal baa u daliila, waana saxiix weeye. Riwaayad Imaam Axmed leeyahayna taa Shaafici bay ayay waafaqsan tahay, waana ikhtiyaaru Sheikh Lislaam wa Ibnu Taymiya, iyagoo axaadiista daliishanaya. Waayahay. Wacan Caaisha radi allahu canha fii qisati salaati rasuuli llahi sal ly slam, Caaisha waxay ka warisay iyadoo ka warramaysa qisadii salaadii rasuulka binaasi, dadka rasuulku uu tukiyey, wahuwa isagoo mariidun, rasuulku xanuunsanaya, waa maradkuu ku geeriyoon doono. Qaalad waxay tidhi: fa jaaa waxaa yimi, fa jaaa nebigu waa yimi, xataa iyo jalasa uu fadhiistay can yasaari Abibakar, Abibakar bidixdiisa ilaa uu fadhiistay rasuulku sala lla ly slam. Oo fa kaana wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, nebigu yusallii mid tukinaya binaasi dadka jaalisan, nebigu isagoo fadhiya buu dadki isagu imaamu noqday. Wa Abubakar, Abuubakarna qaa'iman waa taagnaa, yaqtadii wuxuu ku dayanayey Abubakar bisalaati nebiy, nebiga ayuu maaratay ayuu salaadiisii ku dayanayayo, nebiguna imaam buu ahaa, Abuubakarna nin la tukanaya nebiga oo ma'muuma ayuu ahaa sala alla alay slam radi allahu canhu. Wayaqtadii way ku dayanayeen annaasu dadkuna bisalaati Abibakar, dadkuna salaada Abibakar bay kusii dayanayeen, ilaa Abibakar baa dadkii ka horeeya, nebiguna dhinaciisa ayuu fadhiyaa. Marka Abibakar yuu la tukanayaa nebiga, dadkuna yay eeganayaan Abubakar, waxoo dhamina yay la tukanayaan nebiga sala allahu alay wasalam. Marka waa xadiiskii aynu nidhi in ay hadduu imaamku fadhiisto dadku aanay fadhiisan, waa xadiiskii ka dambeeyey xadiiskaynu markii dhaweyd soo akrinaynay ee sidii aynu ku jamcinayna aynu akrinay. Xadiiska saddex waxa weeyaan can Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa ama axadukum, midkiin hadduu tukiyo annaasa dadkii hadduu tukiyo imaam noqdo, falyukhafif, ha u khafiifiya dadka jamaacada, fa ina fiihim maxaa ku jira dadka, fa ina fiihim waxaa ku jira alsaqiira, ilmo yar baa ku jira, waalkabiira, oday gaboobey baa ku jira, waadaciifa, mid daciifa baa ku jira oo xanuunsanaya, wadalxaaja, mid xaaje u saaxiibahoo intaa in leeg baan taagnaan karin ayaa ku jira. Fa idaa sallaa, qofku hadduu tukanayo waxdahu keligii, falyusalli, ha tukada, kayfa shaa, isagu siduu doona, ila waa keligii. Muttafaqun caleyh. Marka in yani salaada dadka loo naxariisanayo ee ninku intuu doona aanu ku tukanaynin buu inoo sheegaya xadiisku. Wa can Camr ibni Salamata radia allahu canhu qaala, Camr ibnu Salama wuxuu yidhi, qaala abi, qaala wuxuu yidhi, can Camr ibni Salamata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, ji'tukum, waxaan idinka imi, min cindi nebiyi, aabbahay macnaha Salama ayaa nebiga u tegay, wuu soo noqday. Dabeedna markuu noo yimi annagoo qoyskayagii ama qabiilkayagii, war nebigii baan idinka yimi ui sal ly slam, xaqan oo dhaba, nebigii oo dhabaan idinka yimi. Qaala nebigu wuxuu nagu yidhi buu yidhi, fa idaa xadarat isalaa, salaaddii markay soo xaadirto, falyu'adin, ha aadaamo, axadukum, midkiin ha idin aadaamo, waa kow. Walya'ummakum, ha idin tukiyo, akharukum, Ninka idinku badan qur'aanan qur'aan, ninka qur-aanka idinku yaqaanaana imaam ka dhigta markaa salaaddii maaratay aadaantaan ee aqimtaan. Qaala wuxuu yidhi, waxa reerkayagii ayaa fiiriyey oo fa nadaruu waxay fiiriyeen ciddii ugu qur-aanka badnayd, oo falam yakun ma ahayn axadun qof ma ahayn akthara mid ka badan minii xaggayga qur'aanan. Camar ibnu Salamaa wuxuu yidhi, nin aniga iga qur-aan badan waa la soo waayey, weliba wiil yaroo saqiira buu ahaa. Waa kow. Oo faqadimuunii, anigoo wiil yara bay horumariyeeno si aan salaaddii u tukiyo, wa ana ibnu sittin, anoo markaa 6 jir ah, aw sabcin ama toddoba, aw 7 siniina ama 7 jir ah, 6 jir baan ahaa ama 7 jir. Rawahu Albukhaariy wa Abi Daawuud wanisaa'iyu. Marka isagoo 6 jir ama 7 jir ah buu qabiilkoodii o dhan imaam u noqday, ila isagaa ugu qur-aan badane. Soo maad arag, ila nebigii baana markaa soo bixiyey. Markaasaa Maryamuu haysano, ila waa wiil yaroo 6 jir 7 jir aan cawro lahayn. Wuxuu ihi mararka qaarkood lugahaygaa muuqan jiray. Markaasaa gabadh baa waxay tidhi jamacii ka mida oo qabiilkeyga ka mid ah oo dee safka dambe ku jirta, ila safka dambe dumarkaa ku tukan jiray, safka horena ragga, safafka hore ayaa waxay tidhi, hallaa maaratay hallaa maaratay hallaa taqaduuna, war maa naga qarisaan, hallaa tasturuuna, war maa naga asturtaan, istaqaari'ikum, wiilkiina yare qaarigaa dabadiisa maa naga qarisaan oo yacni dhar u soo iibisaan. Markaasaa wuxuu ihi, waxaa lay soo iibiyey qamiis. Wuxuu ihi maalintaas yani maaratay adduunka wax iiga qiimo badnaa qamiiska yar anoo 7 jir ama 6 jira lay geliyeen sheekha noqday ma jirta buui. Yani saxaabadu saasay ahayn ridwaan ullahi calayhim. Waayahay. Wa can Abi Mascuud radia allahu canhu, Abi Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam, ya-ummu lqawma, qoomkii waxaa tukinaya, aqra'uhum, ka ugu badan qiraa'ada, likitaab illahi, ilahay kitaabkiisa tacaala korreeye. Dadkii yaa tukinaya? Aqra'ahum, ka ugu qiraa'ada badan leh, likitaab illahi, ilahay kitaabkiisa tacaala korreeye. Fa in kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati, qiraa'adii hadday yihiin, sawaa'an, qaar ku siman. Fa in kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati, qiraa'adii, sawaa'an, hadday qaar ku siman yihiin, yaa salaaddii tukinaya? Fa aclamahum, kooda ugu aqoonta badan leh, bisunnati, sunnadii. Ee fa in kaanuu hadday yihiin fi sunnati, sunnadii hadday yihiin, sawaa'an, qaar iskaga mid ah. Fa in kaanuu hadday yihiin fi sunnati, sunnadii, sawaa'an, qaar iskaga mid ah hadday yihiin, fa aqdamuhum, waxaa tukinaya kii, fa aqdamuhum, waxaa tukinaya kii ugu horreeyey, hijratan, hijrada. Waa derajo qur-aanka kow, dabeedna sunnada nebiga, ila faqiih buu noqonaya, kadibna hijrada. Qofku ka hijrada uga horreeyey wuu ka khayr badan yahay, waanu ka cilmi badan yahay. Maanta hijra ma jirto. Fa in kaanuu hadday yihiin fi lhijrati, hijradii, sawaa, qaar iskaga mid ah, fa aqdamuhum silman, qofkii ugu horreeyey maaratay xagga islaamnimada, ninkii ugu horreeyey islaamay. Waa qiraa'ada kow, kadibna waa sunnada, kadibna waa hijrada, kadibna waa maxay? Ta afraad waxa weeye waa waxa weeyaan maratay waa kii hor islaamay ayaa maaratay imaamnimadii xaqu leh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, sinan, qofka da'da weyn le, waa tashanaad. Walaa ya-ummana buu nebigu yidhi. Marka maanta waxaynu haynaa qur-aankii iyo sunnadii, ila hijra ma jirto, islaamnimo loo kala lasoo kala dheereeyena ma jirto, ilaa inay dee yihiin dad community muslimiin oo conferta mooyaane. Marka innaga maanta qofka muslimka Soomaaliga ah sidee loo kala horeynaya imaamnimada? Waxaynu horreysiinaynaa ninka qur-aanka yaqaan. Weliba qur-aanka inuu yaqaana waxba tari mayso haddaanu shareecada aqoon. Ila qofkii isagoo qur-aankii yaqaana buu marka salaadii hadduu arkaanteedii iyo sunanteedii iyo hay-aadkeedii iyo shuruuddeedii aan waxba ka garanaynin, salaaddii way ka khaldamaysaa. Laakiin qofka laga hadlayaa ninka qur-aanka yaqaana waa nin yaqaana salaadii baa laga hadlaya. Marka ninka qur-aan yaqaano oo salaadii yaqaana kow baa loogu horreysiinaya, kadibna ninka sunnadii yaqaanee caalimka baa ku xigaya. Oo dee hadduu qur-aankii iyo sunnadii isla yaqaano kaasaa xaqu leh. Hadduu qur-aankii iyo sunnadii maaratay la waayo, waxaa maaratay ku xigaya ninka maxaan ku dhahdaa maaratay yani da'da ah. Matalan waxaa jooga nin qur-aankiina yaqaana, sunnadii yaqaana, da'na ah, iyo nin qur-aankiina yaqaana, sunnadii yaqaana oo yar. Ka da'daa baa la horraysiinaya, ila maarata waa daraje. Nebigu wuxuu idhi, walaa ya-umanna, yaanu tukin oo tukin, alrajulu, ninku yaanu tukin, alrajula, nin kale yaanu ku tukin, fii suldaanihi, maaratay meesha uu maamulo. Macnaha nin baa gurigii kugu casumay, Yaa guriga imaam ka noqonaya? Ninka guriga iska leh. Nin baad xafiiskiisii ugu timi, salaad baa ku wada tukanaysaa, qofka xafiiska leba ayaa maaratay anihii salaada tukinaya. Walaa yaumana, yaanu tukin, alrajulu ninkii alrajula ninka kale yaanu tukin, fii suldaanihi, meesha uu isagu maamulo ama gurigiisa ama maarata xafiiskiisa yaanu qofkii guriga iska lahaa ama xafiiska iska lahaa baa wax tukinaya, ilaa inuu kuu idmo mooyaane. Walaa yaqcud, yaanu fadhiisan, fii beytihi, qofka gurigiisa markaad kusoo booqato laguma ogola inaad ku fadhiisato, calaa takrimatihi, qofka guriga iska leh meesha uu reerkiisa kula seexdo, sariirtii iyo wixii lamida, inuu qofkan martida ahi inuu sariirtii ninka iyo meeshii ninka lagu karaameyn jiray iyo hadduu kursi gaara leeyahay sidii nin madaxoo kale, waxaasoo dhan lagu fadhiisan maayo. Walaa yaqcud, yaanu ku fadhiisan qofka soo maaratay soo siyaartay guriga, fii beytihi, ninka gurigiisa yuu kaga fadhiisan, calaa takrimatihi, meesha lagu karaameeyo, ilaa biidnihi. Marka haddii uu ku tukinayo qof kaloo soo booqday, waa inaad u idantaa. Haddii aad meel fadhiisanayso oo uu guriga ninka meeshii ninkan iska lahaa uu fadhiisanayana, waa in loo idmaa. Idan la-aan meesha lagu karaameeyo ninka guriga iska lama fadhiisto, salaadana maaratay lama tukiyo in isagu ku tukiye mooyaane. Laakiin hadduu ku idmo dhib ma laha. Maarata walibni Maaja waxaa sugan, xadiiskuna waxa weyaan Imaam Muslim baa wariye, waa saxiix weeye. Walibni Maaja min xadiisi Jaabir radia allahu canhu: walaa ta'umanna imra'atun, yaani tukinoo yaani tukin baa ku sugan, imra'atun gabadhi rajula nin. Dee gabadh inay nin tukisa lama ogolaba, leanna waa cawro oo gabadhii markay kasii jeesatay ninkii hortiisa maaratay foorfoorsato, ragga dhibaato badan baa soo gaaraysa, marka lama ogola. Walaa ta'umanna, yaanay tukin, imra'atun gabadhi rajulan nin yay tukin. Waxaa iminka gaaladaa wadda oo masaajida ragga iyo dumarka laysugu geeyo oo dumarkii ay imaamiye ka yihiin bay gaaladu sameeyaan. Waxaasna waxay isleeyihiin diinta islaamka ha lagu tirtiro, ha lagu baabi'iyo, laakiin ma baaba'aysa diinta islaamka xaq ah. Walaa acraabiyun, nin reebaadiyahoon qur-aanka garanayna, muhaajiran, nin muhaajir oo maaratay muumin ah oo maxaan ku dhahdaa caalima yuu tukin. Walaa faajirun, nin faajiroo faasiqina yuu tukinin, mu'minan, nin muumina oo ka iimaankiisu ka wen yahay. Laakiin xadiiskan sanadkiisu wa isnaaduhu waahin, waa aad buu daciif yahay, xadiisku waa daciif weeye. Waxaa ku jira nin la idhaahdo Cabdullaahi Cabdillah maarata Cabdullaahi ibnu Maxamed Alcadawi ayaa ku jira. Can Caliy ibnu Judcaan buu ka wariyey. Cali ibnu Judcaanna isaga laftiisu xadiisku waa daciif. Ninkaa la yidhahda Cabdillahi ibnu Maxamed Alcadawi waxaa lagu itihaamaaba axaadiistiisu inay mawduuc tahay. Sheekhiisa la yidhahdo Cali ibnu Judcaanna waa daciif, waa daciif. Marka xadiisku waa daciif weeye, laakiin si caama gabadhi inaanay nin tukinaynin, yani qawaacidda caamka ee shareecada ayaa laga helayaa. Saas weeye. Wa can Anas radi allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allah alay slam, qaala wuxuu ihi: rasu rasu, yani xidha oo buuxiya, sufuufakum, sufuuftiina raseeya, oo marka doonaysaan inaad wada tukataan garbaha iyo adimada isku qabta oo meelaha daldaloolada iska ilaaliya. Rasuu, raseeya. Rasayntu waxa weeyaan marka neef jawaanka bariiska jawaan kale la dhinac dhigo, kadibna wixii baa la iswada qabadsiiyo. Bariiskii baa la raseeyey, karaatoontii baa la raseeyey. Rasu macnaha israseeya oo jidhkiina ha kala goynina. Sufuufakum, sufuuftiina isu yimaada, adimadiina isku dhejiya, garbihiinana isku dhejiya. Waqaaribii, isu dhawaada, baynaha, salaada dhexdeeda isu dhadhawaada. Waxaaduu sima, bilacnaaqi, luquntiina sima, luqmihiinana sima. Rawahu Abi Daawuud iyo wanisaa-i wasaaxu Ibnu Xibaan baa tasixiyey. Wakadalika calaamatu Lalbanina Abi Daawuud iyo Nisaa iyo keyrkii iyo maxaan ku dhaha Jaamicu Saqiirka iyo buu ku tasxiixiyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda waxaa ugu khayr badan, awaluhaa, kuwa ugu horeeya, leanna way maarata xagga qibladay xigaano, way dadaaleen. Wa sharuhaa, sharka waxaa ugu shar badan sufuufta ragga, aakhiruhaa, kuwa ugu dambeeya, leanna ragga safafka ugu dambeeya inta badan dumarka ayay ku xigaan. Waagaa horena dadka cawradoodu iyo maryahoodu way iska yaraayeen, way iska yaraayeen. Marka ragga waxaa ugu shar badan kuwa maryahooduna xun yihiin ee cawradoodii hadday doonaan markay sujuudayaan iyo ay muuqdaan, Isla markaana xagga dumarka ugu xiga ila iyaga ugu dambeeye. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka salaada tukanaya masaajidka ku jirana safafkooda waxaa ugu khayr badan aakhirahaa, safafkooda ugu dambeeya, yani safafka dumarka ugu dambeeya ugu khayr badan. Wa sharuhaa, waxaa ugu shar badan safafka dumarka awaluhaa, kuwa raggii ku xiga. Ilay safka ugu dambeeya raggu hadduu shar badnaa, dumarkana waxaa ugu shar badan safka ugu soo horreeya xagga ragga, leanna raggii iyo dumarkii, raggii dumarkii maaratay raggii ka horreeyey baa haddii ay cawradoodii ama maradoodii iska yar tahay ay indhaha ku dhufanayaan. Marka waa in inta badanna la kala dheereeya ragga iyo dumarka, laakiin masaajidka gudihiisa hal masaajid baa lagu wada tukan jiray. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. In marka la yidhaahdo dadkii ha la kala xidho oo laba derbi ha la dhiso, yani maaratay waa wax iska yani maaratay shay un dadaal ah, laakiin wax nebiga ka sugan maaha, wax nebiga ka sugan maaha. Nebiga masaajidkiisa dumarkuna qeybta dambey lahaayeen, ragguna qeybta hore. Caruurtana waa loo dhexaysiin jiray, caruurtana waa loo dhexaysiin jiray. Marka dee nebigiina kama cabsi badnine, waa inaynu inagu maaratay dadaalaayo. Hadda in meelaha qaarkood waxa arkay Sacuudi Arabiya iyo masaajido dumarkii ay la tukanayaan masaajidkii, laakiin xataa aanay rukuucdii iyo sujuuddii iyo arkayn. Gabadhu markay la tukanayso masaajidka waa inay aragtaa jamaca imaamka la tukanaya. Markay rukuucaan waa inay aragtaa, markay sujuudaan, markay sujuuddii ka soo kacaan, markay atixiyaadka u fadhiistaan. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Marka imaamka dadka ku xigaa haddii aan laga arkaynin, waa in dadkaa dadka ka dambeeya ay sii egtaan. Dumarkuna waa inay safafka raggee maaratay iyaga maaratay imaamka ka dambeeya iyana waa inay sii egtaan. Laakiin meeshiiba haddii la dhababo oo haddana la dhahdo laba salaadood baa maaratay waa la wada tukanaya, waa sidii nin la tukaday idaacadda, ila masaajidki wuu xidhan yahy. Meeshii dumarkii qol baa la geliyey ama qeyb danbaa loo jaray, laakiin ma arkayaan imaamkii iyo dadkii la tukanayay toona. Salaadaasi marka ansixi mayso Fiqi ahaan, fiqi ahaan macnaha waa salaad la adkeeyey oo hadda habkan maaratay diinta maaratay loo bedelayba, ama muslimkii la dilayay haddana loo qaban muslimkani ridoobay. Marka waa nooc cusub, waa Fiqi cusub oo islaamkii ku soo biiray. Aslan dumarka la tukanaya masaajidku waa inay ragga nebiga, ragga la tukanaya imaamka waa inay arkayaan. Xataa haddii meesha la kala gooyo waa in shabag loo sameeyaa meelay dumarku ka arki karayaan ragga maaratay. Raggaa marka masaajidka ku tukanaya iyana imaamkii bay la tukanayaano, marka qofo qofbuu la tukanaya, marka way ansaxaysaa imaamnimadii iyo iqtidaagii laysku dayanayay. Laakiin haddii meel go-an oo aan imaam iyo dadkii toona laga arkayn la dhaha dumarkii jamacii masaajidka kala qabsadaan, maarata salaadda way khalkhalaysaa, way khalkhalaysaa. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu waxaan la tukaday maca rasuulillahi, rasuulka ilahi baan la tukaday, daata leylatin, maalmaha ka mid a. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi maaratay habeen habeenada ka mid a baan rasuulka la tukaday. Weliba habeenkaa guriga nebigu seexdayoo habaryartii Maymuuna oo nebigu qabay, ilay maaratay Umu Fadl iyo Maymuuna bintu Xaaris labaduba ilma bintu Xaaris bay ahayn. Waayahay, saxaabo badan ayaa habrawadaagahayd, ilaa afar shan saxaabi ayaa habrawadaagahayd. Waayahay, marka wuxuu yihi Khaalid bin Waliid baa ka mid ah, nin kaloo saxaabi imanka magaciisa iga maqan ayaa ka mid ah, oo wada ilmo bintu Xaaris ayaa wada dhalay. Marka wuxuu yihi habeen habeenada ka mid ah nebiga la tukaday, oo habeenkaana Maymuuna bintu Xaaris oo nebigu qabay ayaa dee habaryar ruma Ibnu Cabaas u ah. Faqumtu waan istaagay can yasaarihi, nebiga bidixdiisa ayaan salaaddii kaga qabsaday. Fa akhada nebigu waa qabtay rasuullahi rasuulka ilaahi bira'si, madaxayguu qabtayo, min waraa'i gadaashayduu iga soo wareejiyey, oo fa jacalanii wuxuu iga yeelay can yamiini midigtiisa. Lidaalika markaad uu imaamku keligii yahay, adna aad qof keligiiya tahay, waa lala sinmaa, laakiin dhinaca midigtaa salaada lagaga xidhaa. Marka haddaad laba tihiinna sida safka dambe saf dambaa la sameeyaa, imaamkana waa la eegtaa. Marka haddaad keligaa tahay dhinaca midigta weligaa kaga xidho, laakiin dhinaca bidixda ha kaga xidhan. Marka wuxuu yihi madaxaygiibuu soo wareejiyeyo, fa jacalanii can yamiinihi, dhinaca midigtiisuu i keenay. Muttafaqun caleyh, xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waayo can Anas radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: sallaa rasuulullahi, rasuulki ilaahay baa ayaa maaratay ayaa tukadayo. Fa qumtu anna waan istaagay, ana aniga iyo wa yatiimun agoon yar ayaa khalfahu gadaashiisa safanay. Labaanu haynoo saf baanu samaynay nebiga ka dambeeya. Wa Ummu Sulaym, hooyaday Ummu Sulaymna khalfanaa, iyana saf saddexaad bay samaysa. Ilay dumarka iyo wiilashu saf wada geli maayaan, xataa hadday isdhaleen, xataa hadday isqabaan, xataa hadday maxaarim yihiin ay walaala yihiin, mar walba ragga ayaa horeynaya, gabdhuhuna way dambeynayaan. Lidaalika nin iyo xaaskii mays dhinac tukanayaan? Maya, xaasku waa inay kaa dambaysaa, Adiguna waad xagga hore ku tukataa, saas weeye. Marka wa Umu Sulaymna khalfanaa, gadaashayay ku tukatay. Muttafaqun caleyh. Wa lilbukhaariy, lafdigana Bukhaari ayaa le. Kuwa gaaladaa iyo gaala raacu iyo mulxidiinta waxay dhahdaan diinta islaamku maaha diin yacni dadka simaysa, oo maxay gabadhu ninka u tukan weyda? Dee waxay u tukan weyda, gabadhu waa cawro. Nin ajnabi inuu gabadh, maxaan ku dhahdaa, ka sii jeeda uu maaratay ku daba tukado, fitnada ka imanaysa iyo waxa maaratay waa la garanayaa. Iyaga laftoodu way garanayaan, laakiin waa dhaalimiin mujrimiina, waa dhaalimiin mujrimiina. Ragga qoodhaa iyo dumarku isku mid maaha, isku mid maaha. Lidaalika ragga waa inay indhahooda ilaaliyaan oo indhaha ka ceshadaan. Marka aslan gabadhii cawro ahaan aan ninkan maarata aanu maaratay cawrada ka ahayd oo marka horeba lagu yihi indhahaaga ka ilaasho, haddaad tidhaahdo salaad baan, maxaan ku dhahdaa, salaad bay i tukinaysaa, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya ceeb baa dhacaysa. Raggu way ka duwan yihiin dumarka inta badan. Maaratay raggu ama wax kasta oo qoodhi way ka duwan yihiin dhediga. Marka isku mid maaha, isku mid maaha. Marka lama ogola inay gabadhi tidhaahdo ninkii waan tukinayaa. Kuwa waxaa sheegayana waa daalimiin, iyagoo garanaya dhaqan ahaan, social, iyagoo garanaya, iyagoo fahansan waxa laga hadlayo oo dhan. Haddaba fiirso, ayay marka doonayaan inay macnaha hadalaan meeshii ku jirin oo dulmi iyo kufri iyo gaalnimo ay ka dhalanayso inay ku doodaan. Wa can Abi Bakrata radi allahu canhu, waa Xaaris, waa Nufeyc ibnu Xaaris radi allahu canhu, annahu isagu intahaa wuxuu u yimi ila nebiyi, nebiga ayuu u yimi sala allahu alay slam, wa huwa nebigoo raakicun rukuucsan buu soo gaadhay. Oo marka salaaddii haluu ka soo xidha, fa rakaca, wuu soo rukuucay, qabla an yasila, intii aanu soo gaadhin asaf. Maadaama nebigiioo rukuucsan uu arko, isagiina albaabka masaajidka uu ka soo galay, halkiibuu ka rukuucay. Waa kow. Marka markuu halkii ka rukuucay, rukuucdiibuu ku soo socday ilaa uu soo gaadhay rasuulkii sala allah alay slam. Waa kow. Oo fa dakara linabiy, nebigii buu u sheegay sala alla alay slam. Oo fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi, fa qaala wuxuu ku yidhi lahu saxaabigii Abibakrata, nebigu wuxuu ku yidhi, annabiyu nebigu wuxuu ku yidhi: zaadaka allahu, ha zaadaka allahu, ha zaadaka allahu, ilaahay ha kuu siyaadiyo xirsan, dadaalkaad waddo ilaahay ha kuu siyaadiye, walaa tacud, arrintaa dib haw samaynin. Rawahu lbukhaariy. Wa zaada, wuxuu siyaadiyey Abu Daa'uud fiihi, xadiiska ku sugnaa, fa rakaca, waa soo rukuucay, duuna saf, safkii isagoon soo gaadhin buu soo rukuucay. Uma mashaa, waa ku soo socday rukuucdii ila saf, ilaa safkii isagoo rukuucsan buu soo gaadhay. Muttafiq. Maarata xadiiskana riwaayadan dambena waxaa wariyay Abi Daawuud. Calaamatul Albanina saxiixu Abi Daawuudki iyo keyrkii buu ku tasxiixiyey. Haddaba nebigu markuu leeyahay haw noqon, waxaa la yidhi Abubakrata wuxuu sameeyey laba ficil. Ficilka la leeyahay haw noqon maaha inuu soo socday iyo inuu meel durugsan salaaddii kaga soo xidhay, midna maaha. Ee Abubakrata axaadiista riwaayaadka kale inaga maqan baa sheegaye, wuu soo cararay, dabeedna dig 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 buu masaajidka kusoo galay. Kadibna markuu digdigtii arkay inaanu weliba safka ka gaadhahayn ayuu haddana rukuucay. Dabeedna rukuucdiisii buu ku soo socday ilaa uu safka soo gaadhay. Nebigii markuu ogaaday, marka nebigu wuxuu yidhi: zaadaka allahu xirsak, ilaahay dadaalkaaga ha kuu barakeeye, falaa tacud. Markuu leeyahay ha u noqon, saxaabadu waxay dhahdeen waxaa la leeyahay ha u noqon waa orodka, waa orodka. Lidaalika ha soo ordin weeye. Waxaa sugan Abubakre oo qura iska daaye, saxaabo fara badan oo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo ay ka mid yihiin Abudar iyo baas nebiga waxay ka wariyeen inay yidhaahdeen: waxaanu salaada ku xidhan jiray markaanu aragno nebigii oo rukuucsan iyo saxaabadii oo ka daba rukuucsan, meel ka go-an baanu intaanu ka rukuucno baanu rukuucda kusoo socon jiray gaadhno, nebiguna nagama nahyin. Sidaa daraaddeed qofkii awoodi kara intuu soo xidho inuu rukuucda ku soo socdo waa arrin sunno oo bannaan. Culimmaduna axaadiista ku soo aroortay iyo saxaabadii oo dhan ay keenaan. Laakiin waxaa loo diiday Abubakrata waxa weeyaan riwaayaadka markaa xadiiska la wada keeno orodka, leanna nebigu wuxuu yihi markaa salaada imanaysaan ee imaam aad doonaysaan in la tukataan, fa calaykum sakiina walwiqaar, Waxaa waajib idinku ah in si degan oo yar ah oo tallaabadu maxaan ku dhaha aa qaadaysaana ay kooban tahay inaad ku timaadaan. Maxaa yeelay intanaad ku soo socoto jamaacada salaad baabaad ku jirtaaba, ajarkii jamaacaduna uu kuu socdaa. Ha soo socon, ha soo ordin, maaratay rabshad ha samayn, buuq meesha ha ka dhalin, saas wey. Markaad aragto in rukuucdii lagu jirana, haddaad doonayso ragcadda inaad tirsato, halkaaga ka soo rukuuc, iska soo lugee, safka soo gal, waa kuu jirtaa salaadaadii. Nahyina kubaa dhicine, sunnadii nebigaad waafaqday sala allahu calayhi wasalam. Arrintaana waa inaad saa u ogaataan. Wuxuu yidhi wa can Waabisata, saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Macbad, Waabisata Ibnu Macbad radia allahu canhu, ana nabiya nebigu sala allahu ana rasuul lahi rasuulka ilahi sal ly slam ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yusallii tukanaya khalfa safin, saf keligii nin ku tukanaya buu arkay, waxdahu, oon safkii labaad soo gelin. Macnaha nebiga saf baa ka dambeeya, safaf badan baa ka dandambeeyey. Marka nin baa keligii saf sameeyey iyadooy bannaan tahay safkii ka horreeyey meel uu ka geli karo isagoo helaya. Oo fa amara wuxuu amray hu ninkaas nebigu an yuciida inuu soo celiyo asalaata salaadii. Rawaahu Axmed. Maxaa yeelay ninkani meel uu safka ka galo ayuu haystay. Marka muxuu sameeyey? Wuu gaboodfal buu sameeyey. Nebiguna ma ogola laa salaata maarata khalfa maarata laa salaata khalfa maarata khalfa saf ayay noo iman doonta. Marka nebigu wuxuu arkay nin yusallii tukanaya khalfa saf waxdahu, nin keligii saf sameeyey isagoo safka ka horreeya geli lahaa. Waa kow. Marka muxuu yidhi? Fa amarahu wuxuu amray rasuulku an yuciida inuu soo celiya salaata salaadii. Rawaahu Axmed iyo wa Abi Daawuud iyo waTirmidi wa xasanahu. Tirmidi baa yidhi xadiisku waa xasan. Wa saaxibu Ibnu Xibbaan, xadiiskana Ibnu Xibbaan baa tasiixiyey. Wa saaxibu Alalbani, Albanina xadiiska waa saxiix buu yidhi. Sidaa daraaddeed xadiiska kale walahu can Dalq Ibnu Caliy radi allahu canhu, nebiga wuxuu ka wariyey laa salaata salaadi. Macnaha xadiisku waa mawquuf bay maarata u eegaya, lakin waa marfuuc xagga xukunka. Dalq ibn Caliy wuxuu radi allahu canhu laa salaata salaadi uma sugnaanin limunfaridin qof keligiihoo ku tukaday khalfa saf, safka keligii nin saf sameeyey oon safkii ku biirin salaadii uma sugnaa. Xadiiskaasna waa saxiixo, Albani baa saxiixiyey. Wa zaada wuxuu ziyaadiyey Addabaraaniyu, Imaamu Dabaraani, fii xadiisin Waabisa, xadiiskaa hore Waabisa wuxuu ku siyaadiyey alaa dakhalta, allaa dakhalta, war maad geshid macahum, nimankan la jirkooda maad geshid, waa yahay. Aw ishtararta, maad soo jiidatid rajulan nin kale, maad ama safka isku qasabtid ama nin intaad soo jiidato saf kula sameeya maad samaysid. Dacafahu Lalbaaniyu. Xadiiskan ah inaad qof soo jiidato ama safkii aad meel ka samaysato waa daciif weeye. Weliba dacfigiisu aad buu daciif u yahayo nin la yidhaahdo Siriyu Ibnu Ismaaciil baa ku jira oo daciifkiisu daran yahay. Sidaa daraaddeed qof salaadii ku jiro khushuucsan intaad isdaba taagto inaad soo jiidato waa mamnuuc. Madhabka Shaaficigu madhab maarata xadiiskan waxbay ku dhiseen, laakiin xadiiska ayaa daciifa ama baadilba ku dhow. Sidaa daraaddeed aimada xadiisku way diideen xadiiskana inaad qof soo jiidato. Marka maxaad samaynaysaa? Horta aslan safka markaa samaysan ee salaada ugu dambaysa haddii meelaad ka gasho helayso waajib bay kugu tahay. Haddaad geli weydanood safka keligii samaysatana iyadoo safkii bannaan yahay salaadaasi waa baadil. Nebiguna wuxuu kuri soo celi. Arrinta labaad maxay tahay? Safkiibaa buuxa, keligaana waa ta salaadiina hadday doonto way ku dhaafaysaa oo dee wuu ka baxayaa imaamkii. Markaana waxaa kuu bannaan waa daruure inaad keligaa saf samaysato. Marka lagu leeyahay laa salaata limunfaridin khalfa saf ilaa min cudrin baa xadfan. Qof lama ogola inuu saf keligii samaysto ilaa cudurdaar mooyaane. Marka qofku hadduu waayo meel uu ku tukado, safkii wuu ka buuxaa hore, cid kaleoo saf la samaystana ma haysto, marka waa cudurdaaro. Waa sidii ninkii taagnida ku tukan lahaa markuu xanuunsado uu fadhiisanayay. Marka safkaa dambe keligaabaa samaysanaya, salaadaadina waa ansax.
Laakiin goortaan ansaxayni waxa weeye iyadoo safkii bannaan yahay baad saf labaad iska samaysatay. Kaa salaadiisu waxay noqonaysaa salaad maaratay la soo celiyey, kaa ansixi maysa weeye. Xadiiskan kale inaad qof soo jiidataana iyadu waa mamnuucba, waa xadiis baadilaho, waa daciif. Sariy ibnu Ismaaciil oo aad maaratay matruukaa ku jira. Qofkanaad soo jiidanaysana khushuucdii baa ka lumaysa. Dadka qaar baa ila kala garan maysidi, markaad nin iska soo jiidato kudha war maxaadna leedahay, salaaddii baad ka fasaadisay dadkii. Ka war haddaad qof iska soo jiidato kudha war maxaadna leedahay, ninkii salaadda ku jira kula hadlo, waad garanaysaa caqliyan inaanay bannaanayn. Dadkuna wada fuqaha maaha. Hadduu fuqaha yahayna, xataa hadduu sheekha ugu wen yahay, markaad aad taabato uu naxayaa qofka. Ninkii khushuucsanaa khushuucdii iyo salaaddii iyo muurhkii waad ka saaraysaa. Sidaa daraaddeed lama ogola, lama ogola. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: idaa samictum aliqaama, markaa iqaamadii maqashaan, famshuu, u socda, ila salaati, salaaddii aayar u socda. Wa calaykum, waxaa waajib idinku ah, alsakiina, xasilooni, iyo walwiqaaru, deganaansho. Inaad cararto lama ogola adoo hiinraagaya aad safkii gaadho, leanna socodkan baabaad salaaddii ku jirtaa. Waa intaa. Walaa tusricuu, ha degdegina buu rasuulku yidhi. Famaa adraktum, wixii aa haleeshaan imaamka ka gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, gadaal kala kaalaya. Oo haddaad fadhiga atixiyaadka la fadhiisato, afartii ragcadoodba gadaal kala kaalay. Haddaad laba ragcadood ku gaadho, labadii kale la kaalay. Muttafaqun calayhi. Walafdu, lafdiguna lilbukhaariyi buu sugnaaday. Salaada qeybta hore aad tukateed imaamka la tukatay miyaa qeybtaadii hore ah, mise waxa qeybtaadii hore ah taad la iman doonto? Ma imaamkaa leegaya mise adiga? Ila imaamku isagu labadiisii dambuu ku jiraa, adna labadiisii dambaad imaamkii la tukatay. Marka ma xagga imaamkaa laga eegayaayo labadan ragcadood aad tukatay waa labadii dambe ee labadii horea kuu hadhay, mise adiga mar walba salaadaada ilaa labaa horeysa adaa lagu eegaya? Culimada khilaaf bay halkaa ka soo aroriyeen, laakiin sida raajixa waxa weeyaan waxaad imaamka la tukatay, isagu salaadii sidaa tukatay ayuu tukaday, adigu taada tirso oo haddaad imaamka laba ragcadood ka soo gaadhay, taasaa labadii hore kuu noqonaysa. Labadii dambena marka dambe faqduu baa soo aroortay, oo markuu leeyahay fa atimuu, ay faqduu baa lagu fasiraya. Wixii idin dhaafay ee ragcadihiinii dambe noqonayana dib ka soo qadeeya, oo markuu imaamku salaada ka baxo u kaca weeye. Muttafaqun calayhi. Walafdu lilbukhaari, lafdiganna Bukhaari baa iskale. Waayahay. Wa can Ubaya ibnu Kacb radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Ubaya, qaala rasuulku wuxu uri sal slam: salaatu rajuli, ninka salaada uu tukado, maca arajuli, ninkiibaa salaad tukatayoo salaad tukadayoo nin buu la tukaday. Wuxuu yidhi nebigu sala ly slam: salaatu rajuli, salaada ninku, maca arajuli uu nin la tukadaa baa askaa ka fiican min salaatihi, salaadiisa waxda uu keligii tukado. Haddaad keligaa tukato maxaa ka fiican? Salaadda laba qof ku tukataan. Wa salaatuhu, salaadiisa maca arajulayni, laba nin uu la tukado, baa askaa ka fiican min salaatihi maca arajul. Salaada laba nin ay wada tukadaanna ta saddexda qof wada tukadaan baa ka fiican. Wamaa kaana, wixii ahaaday, akhara, wixii ka sii badan, fa huwa, kaas baa axabu, loo jecel yahay, ila Allahi, ilaahi casa wajal. Mar kastoo jamaacadu ka badato, 1000, 5000, 100,000, mar kastoo jamaacadu ay sii badan tahay baa ilahay loo xaggiisa looga kalgacal badan yahay. Rawaahu Abu Daawuud iyo wanisaa wa saaxib Ibnu Xibbaan, kadalika Albani oo kale isaguna maarata saxiix Abu Daawuud iyo maarata Nisaa'iga iyo maxaan ku dhahdaa kutubtiisa kaleba xadiiska uu ku tasiixiyey. Waayahay. Wa can Umu Waraqa, waa saxaabiyad jaliilada oo xaafidadaba ahayd Umu Waraqa radia allahu canha, saxaabiyaddaas, ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, amarahaa, wuxuu amray, anta umma, inay tukiso, ahla daarihaa, dadka ahlu daarteeda, ninkeeda iyo carruurteeda iyo gabdhaheeda, inay iyadu tukiso, imaam u noqoto salaadaha, khaasatan sunnada ah iyo salaatuleylka iyo taraawiixdiyo. Rawaahu maaratay ayaa loo baneeyey. Rawaahu Abu Daawuud wa saaxib Ibnu Khuzayma, xasanahu Albani. Albani xadiiskana wuu taxsiiniyey. Waayahay. Umu Waraqa binti Nofal Al Ansaariya weeye, waana saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa. Nebiguna wuu soo booqan jiray, qur-aankay xifdiday. Marka reerkeedana iyadaa ka wada qur-aan badnayd. Waayahay. Marka salaada ay gurigeeda ku tukanayso iyadaa reerkeeda tukin jirtay. Marka waxaa xadiisku daliil u yahay calaa sixati nisaa'i, calaa sixati salaati nisaa'i jamaacatan fi lbeyt. Horta In dumarku dumarka ay guriga kula tukadaan, taasi waa qodob layskuma haysto. Dumarku inay jamaaco guryahooda ku tukan karaan oo gabadha markaa ka qiraa'ada badan leh ay imaam ka dhigtaan, layskuma haysto. Haddii masaajidka iyadoon imaam tukinayn ay masaajidka ku wada tukadaanna, iyagoo darsi kuleh oo gabadhii ay gabdhihii kala tukisana, iyana layskuma haysto. Waayahay. Haddaba idaa amat ilmaratu annisaa fa salaatuhuna maaratay jamaacatan laha min axkaami maa lisalaati rijaali jamaaca. Salaada jamaacada xukunkii laga raban baa gabdhahan jamaacadaana maaratay ayaa laga rabaa. Marka wuxuu xadiisku daliilu yahay sixatu imaamati almar'a maaratay binisaa, gabadhii inay gabdhihii kala tukiso ayuu daliilu yahay. Waa kow. Laysa macahuna rijaal, haddaanu ragla joogin. Waa yahay, waa yahay. Haddaba lisug haddaba. Waa yahay. Waa yahay. Waa yahay. Fi khuruuji nisaa an yakuuna billeyl. Culimada qaar masaladan kitaabka sharaxa ka daydayaya waxa weeye, culimada qaar ayaa waxay yidhaahdeen waxaa bannaan haddii gabadhu ay salaatuleyl, hadday salaatuleyl ama taraawiix, Xaafid Ibnu Xajarka wuxuu kaga warramaa Fatxulbaariga, gabadhu inay maxaan ku dhahdaa ehelkeeda, rasuulku wuxuu yihi Umu Waraqa wuxuu u ogolaaday rasuulku inay tukiso ehelkeeda. Marka culimada qaar baa yidhi haddii ninkeedu aanu qaari ahayn, gabadha maaragtay wuu la tukan karaa salaadaha sunnada ah buu la tukan karaa. Hal yajuusu, hal tajuusu lilmar'ati lil an anta lizawji fi salaati. Raalli ahaada, in yar baan noo fiirinayaa. Saas wey, waa intaan garanayay. Wuxuu yidhi qaala cudwun hay'ati kibaar alculamaa, mid ka mida culimada waaweyn ee muftiyada ah ee dowladda Sacuudi Carabiya, almustashaar fi diiwaan almeliki, culimada ugu waaweyn ee lala tashado, magaciisa waxaa la odhan jiray Doctor Cabdillaahi ibnu Muxamed ibnu Mutlaq, annahu wuxuu yihi laa ba'sa, wax dhibaatii kuma sugna, fii imaamati almar'ati, gabadhii inay imaam u noqoto, lisawjiha, ninkeeda, wa salaatuhaa bihi fii salaati tadawuci, salaaday ninkeeda tukanaysaana mar hadduu yahay salaad sunno ah, fi lmanzili, oo gurigeeday ku tukanayso. Macnaha salaadihii salaatuleylka ama taraawiixda inay ninkeedii tukiso wax dhibaati kuma sugna, sidaas weeye. Mushiiran fi hada sadad, maxaa yeelay isagoo tilmaamaya Ilaa idni rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, isagoo u daliishanaya rasuulku idanku u idmay liummi Waraqata, saxaabiyadda Umulwaraqata Alansaariya, uu u idmay anta umma inay tukiso ahla daariha, dadka daarteeda ku nool. Waa xadiiskaynu haynee. Wa biannahu cinda alxanaabila yajuusu, waxaa bannaan hada fi taraawiixi, wa hiya min mufradaati madhab alxambali. Aimada xanaabiladuna gabadhu hadday xaafido tahay inay ninkeeda tukiso, xadiiskan iyagoo ku camal falaya wax dhibaataa uma arkaan, taasaana xoog badan. Waana masaladan maaratay islahaa sheekhu wuu ka warramayaa, laakiin kamuu warramin. Marka dib baan inoo intaan galay, maxaan ku dhahdaa, Google-ka ayaan masaladii ka soo saaray. Marka masaladu waa masale khilaafiya. Aimada Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifiya ma ogola, laakiin Axmed ibn Xambal iyo in badanoo culimada ahlu atharka ee ahlu xadiiska ahi, maadaama nebigu Umu Waraqa uu yihi dadka ahlu daar dadka daartaada ku nool ee ehelkaaga waa tukin kartaa, ninkeeda ayaa ehelkeeda ka mid ah. Marka haddii ninkii isagoo aanu qur-aankii xaafid ku ahayn, in gabadhu ay ninkeeda tukin karto salaadaha sunnooyinka ah, wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna ninkeeda fidna looga biqi maayo oo waa xaaskiisii. Amaa gabar ajnabi, nin ajnabi ah ma tukin karto, taasi waa baatil weeye, nebigaana diiday sala allah alay slam. Wa can Anas radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, istakhlafa, nebigu wuxuu, maxaan ku dhahdaa, ka dhigay mid isaga wakiil ka ah Ibnu Ummi Maktuumin, saxaabigii Camar ibn Abi Maktuum ayuu magaalada markuu nebigu jihaadayo ee magaalada uu ka tago wuxuu sii samayn jiray nin wakiil ka ah. Marka wuxuu istakhlafa, wuxuu khaliif ka sii dhigay iyo ninka wakiila Ibnu Ummi Maktuum, ninkii indhaala'aa, oo ya Ummu si uu u tukiyo annaasa, dadka, oo dee yacni magaalada iyo aadaanka iyo salaada iyo ilaa khayr badan baa magaalada ka socda. Wa huwa Ibnu Maktuumna acmaa, wuu indhala'aa. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey wa Abi Daawuud. Albaanina xadiisku waa xasanun saxiix buu yihi, wanaxwu libni Xibaan can Caaishata radi allahu canha. Marka saas weeye, haddii aad magaalo maamulo ka tahay waa inaad cid salaada iyo umuuraheeda iyo diinta iyo wax oo dhan iyo nabadgelyada cid mas-uul ka ah waa inaad kaga sii tagtaa. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi qaala rasuulku sala alla alay slam: salluu calaa man qaala, ku daba tukada, salluu ku tukada, calaa man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha illa, yani ku tukada calaa salaati janaasada. Salluu ku tukada calaa man, mid ku tukada salaatiisii janaasada, qaala yidhi laa ilaha illa allah. Qof kastoo muslina salaaddii janaasada ku tukada, xaq buu kugu leeyahay. Wa salluu ku tukada khalfa man qaala, qof kastoo yidhahda laa ilaha illa allah. Qof kastoo laa ilaha illa yidhahdo muslimana ku daba tuko oo maaratay jamaacada ha ku tukiyo. Rawaahu Daaraqutni biisnaadin daciifin. Xadiisku waa daciif, aad baanu daciif jiddan u yahay, laakiin qawaacidda culimada islaamka ee maaratay muslimiinta ahi waa sidaa: qof kastoo muslima waa lagu tukanayaa salaaddii janaasada, ilaa qof markaa laisleeyahay ficil sameeyey, laisleeyahay dadku yay samaynin, oo matalan deyn baa lagu leeyahy, ninkii imaamkaa baa yidhi anigu ku tukan maayo ilaa deynta laga bixiyo, waa la ogoliyay. Macnaha cudurdaar kale ayuu doonayaa dadku laga eryaayo inuu muujiyo. Ama laakiin muslimku xaq buu inagu leeyahay mar hadduu muslim yahay in salaad janaasada lagu tukado. Hadduu doono khamri ha cabo, hadduu doono zani ha noqdo, yacnihii inuu qofku saalix yahay qasab maaha. Salaada janaasadu waa shafaaca nebiga. Qof kastoo muslim ah oo ahlu tawxiid ah, dembi kastaba ha sameeye, Ilaahay ergo loo weydiinayo. Marka salaaddii janaasada waa lagu tukanayaa. Gadaashiisana haddii markaa masaajid dad saalixiina ama ahlu khayr ah aanay aggiisa ka dhoweyn, ee mid xoogaa iska gelabgelabahoo wuxuu doono sameeya uu imaam ka yahay, aanad cid kalood la tukata haysan, kaana waad iskala tukanaysaayo, iyana waa cudurdaaro, wax dhiba ma laha. Laakiin haddaad cid ka fiican helayso, ila cidda ka fiican qofka imaamka salaada ku tukanaya shafaaco iyo Ilaahay buu salaaddii kaaga shafeeco qaadaya. Qofka salaada fiican leh ee khayrka badan laad la tukan, haddaad weydana ninka kaleba waad la tukan, saas weeye. Wa can Caliy, Cali waxaa laga wariyey, wa can Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulku wuxu sal slam: idaa ataa axadukum, midkiin hadduu yimaado, asalaata salaada, walimaamu imaamkiina calaa xaalin, imaamkiina xaal buu ku sugan yahay, imaamkiina xaal buu ku sugan yahay, falyasnac ha sameeyo kamaa yasnacu limaamu. Macnaha imaamkiioo salaaddii ku jira baad soo gaadhay isagoo sujuudsan. Dadka qaar baa iska sugaa, war isagoo sujuudsan la sujuudoo salaadda ku qabso. Isku day adoo taagan salaaddii inaad Allahu akbar tidhaahdo, oo adoo taagan ay takbiirta ixraamka kaa dhacdo. Dabeedna intaad hoos u degto, hadduu sujuudsan yahay la sujuud, hadduu ataxiyaadu fadhiya la fadhiiso. Haddaba fiirso, haddii maaratay Yani xaalad kasta uu imaamku ku sugan yahay salaadda waa lagu qabsadaa, lama sugo. Maxaa yeelay shaydaanka ayaa markii la yidhi Aadamu sujuud, sujuuddii dib uga dhacay. Shaydaan inaynu waafaqnana ma rabno. Marka iyadoo Ilaahay loo sujuudsan yahay ama loo rukuucsan yahay ama loo taagan yahay, waa inuu xaaladda imaamku uu ku sugan yahayba waa inaad ku sugnaataa weeye. Hahey, falyasnac kamaa yasnacu limaam. Rawahu Tirmidiy biisnaadin daciifin, laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahayo Calaamat Lalbani wuu tasixiyey xadiiskan, wuu tasixiyeyo, macnaha shawaahid buu keenay. Baabu salaati lmusaafiri, halkanna waa baabkii maaratay salaaddii musaafirka. Halkaa aynu iskaga dayno caawa, maadaama baab dheer uu yahay, bartaasaynu ku daynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo wajazaakum Allahu khayr. Sheergareeya oo maxaan ku dhahdaa maaratay intaydaan ka bixin qof walowba sheergare. Waan idin ducaynayaa dhammaan ubadkayga meesha ku jira iyo dhammaan ehelkao dhan iyo ahlu khayrka iyo ardaydayda dhammaan. Ilahay ha idin barakeeyo. Soo dhowaada, khayrkana ka faa'iidaysta. Waan idin salaamaya, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.